Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo wixii ugu dambeeyay ayaa daawanaysaa, saaxib yaal. Qodobada xiisaha badan caawa idinka dabageynaya waxaa qayb ka ah sawirkaa. Markaa aragtaan cabsi ayuu gelinayaa reer Arsenal. Waa last three Premier League, saaxib yaal, 12-ka ciyaarood ugu dambeeyay ee la ciyaaray. Arsenal sidaa arkaysaan, kasoo bilaabo xilliyada titleka u tartamaysay, 3 sano waa horyaalka u tartamaysay. Manchester City saddexaas xilli ciyaareedba dhibco ka badan Arsenal kuwii qaadanaysay. Markay ugu yaraata 27 dhibcood Manchester City ka qaadatay dhibcahaas, halka marka kale 32, 31 xisaabteed sidaas tahay. Laakiin Arsenal laba jeer oo min 21 dhibcood ay ka heshay 12 ciyaarood oo ciyaartay, iyo markii ugu rooneed oo 31 dhibcood ee tagtay. Mar kale xilli ciyaareedkan ayaa lagu gudagelayaa, saaxib yaal. 12-ka ciyaarood ugu dambeeyay ayaana la gelayaa. Manchester City horey rikoorkoodii ay haysatay waa positive, sanadkan ma ku celin karaan. Kooxdii sidii hore ahaa jirta ma ahana la leeyahay. Laakiin Arsenal iyo City farqahay is haystaan realityga markii laga hadlo. Reer Arsenal markii yaan idinka cabsiinin, saaxiibayaal, wax walba banoonigaan dhici karo, laakiin waxani waa taariikh, maalin walba update baa la keenaya, waa inaan idin soo gaarsiiyaa. Marka sanadkan sanadadii hore lamid maaha inaad dhahdaan, adinkay idinku xiran tahay, waana wada sugaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale caawa jira waxaa kamid ah ninkii Erling Haaland ahaa, saaxiibayaal. Maamulka Manchester City waxa uu ku wargeliyey haddii Pep Guardiola xil ciyaareedka markii uu dhammaado uu iskaga tegayo Manchester City, inuu isaguna City sii joogi doonin. Yacni Pep Guardiola hadduu baxo, anigana next waa ku xigaa, waa baxaya waaye. Maresca iyo wax lamida iyo aniga kama hoos shaqayn karo, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa aan baxayaa. Ninkan waxaa aada u xiiseynaysa, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana mid kamid a riyooyinkiisa inuu ku biiro mar-uun kooxda Real Madrid si uu maaliyadda cadcad ku xirto. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibyaal, riyadan waxay u muuqataa mid suurageli karta kadib bixitaanka Pep Guardiola. Erling Haaland wuxuu meeshaan u imaadaba Pep ahayd dartiis, wuuna guulana wuu ku gaaray, Champions League ku qaaday, horyaal ku qaaday, wax ka dhiman male. Sidaa daraaddeed next step waxa uu doonayaa bal halkaa iyo El Clasico iyo wax un inuu kasoo dhex muuqdo. Marka waxaa leeyahay Pep Guardiola maalinkuu Manchester City macsalaameeyo, Erling Haalandna nin ku xiga ayuu noqon doonaa. Falanqeeyaha lagu magacaabo Gary Lineker ayaa sheegay inuu aada ugu walwalayo bandhiga xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze, kaasoo Arsenal u ciyaaro. Waxa uu dhahay Eze annaga dhan ayuu naga yaabsaday markii derbigii derby North London uu hat-trick ka dhaliyay. Waxaan dhahnaa dhammaanteen, "Alla, maxay Arsenal ciyaaryahan heshay! Arsenal sidee la iskaga celin doonaa?" Haddana waqtiga waa isbedelow leeyahay. Markii aan arkuu leeyahay kulankii Brentford in qeybta koowaad markay dhammaato qolka labiska lagu soo reebay oo kooxda markii bedelka lagu keenay Odegaard sarukac ay sameysay weerarka xaggiisa iyo fursad abuur, goolna ay la imaadeen, taa waxay ku tusinaysaa, uu leeyahay, in xidiga uusan nowhere ugu dhoweyn Arsenal levelka hadda ay joogto. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waan u welwelayaa inuu boos dambo Arteta kasoo heli doono. Mudday ku qaadatuu leeyahay in shaxda koobaad uu kusoo bilowdo, ayadoo Decemberka horaanteedii ka hor ugu dambeeyay inuu safka koobaad kusoo bilowdo. Hadda wuxuu leeyahay markii lagu soo bilaabay kulanka ugu dambeeyena waa kaasaa qaybta koowaad lala carar, uu leeyahay. Sidaan hadduu kusii jiro, uu leeyahay, oo bandhigaa liito uu qayb kasii ahaado, ima muuqato, uu leeyahay, waqti uu World Cupka qayb kaga noqon karo. Yacni fursad uu World Cupka ku heli kara ma jiri doontuu leeyahay. Thomas Tuchel wuu iskaga tegi doonaa, maadaama ciyaartooyda nambarka 10aad ka ciyaareysa ay aada u fara badan yihiin. Morgan Rogers waa la badan yahay, Phil Foden, Palmer lagu daray, Jude Bellingham, meesha jaba jooga. Marka Eze hadduusan ciyaaraynin waa laga soo tegayaa, saaxib yaal. Dhankan, saaxib yaal, ninkii Cunha ahaa wuxuu leeyahay wax iga galay habeeraatee ma jirto ninkan timaha weyn tima xiiristiisa, wax shaqo iyo shuqula. Sidoo kalena motivation ba nooma ahan, uu leeyahay, annaga dhiirigelin kama qaadayno ninaan timaha ka jaraynaa. Dadka waa arkayo dhahay ayagoo dhahayaan Manchester United kulanka shanaad hadday guuleysato ninkaasaa timaha laga xiiriya, hadaleynta ugu badan ahayd, uu leeyahay. Laakiin annagu taa ma ahayn, uu leeyahay. Teena annagu waxay ahayd every game sidaan ku guuleysan lahayn, not only five games, every game sidaan ku guuleysan lahayn waayo dhaha. Rajadeennii 15 dhibcood inaan helnaa inaan rabno waana weynay. So wuxuu leeyahay wax naga gala male. So waxaa ka muuqatay hadalkiisa inuu aad kaga caraysan yahay, ciyaartooydu inuu ka caraysan yihiin ninkan pressureka uu saaro kooxda, sababta waxay saameyn ku yeelanaya kooxda ay United la ciyaareyso, iyadoo sidii koob in la ciyaarooyo kale ay noqonayso ninii Manchester timaha ka xiiri rabtaa. Sidaa daraaddeed kooxdii timaha la iskaga xiiraya ha noqonina ay ka dagaalamayaan. So wuxuu leeyahay anaga wax naga gala male, ninkaas waxa uu sameynayo isagayna u taallaa, uu leeyahay. Annaga wax motivation ay noo tahay habeeraatee ma jirto. Sidoo kale sawirkan cajiib waaye, 10 sana udhexeyda, isma dhehaysid ninkaana 10 sana sawirkiisa udhexeyda. Waa Cristiano Ronaldo 2016 isagoo tababarka Real Madrid jooga, maaliyadda Real Madridna xiran. Markaan kalena waa 2026, waa shalay sawir la qaaday kooxda kubadda cagta ee Al Nassr isagoo u ciyaaray. 41 sano ayuu jiraa, weliba 42 ugu sii socdaa. Haye, 2016-kii, 10 years a udhexeyso. Marka Cristiano ismana bedelin. Markaa aragto haddooba sii murqo weynaadaba odayga, haddooba sii murqo weynaada, jirkiisa markaa fiirisid isbedel kama muuqdaba. Marka waa waxyaabaha xidigan ilaa dhowr iyo 40 sano inuu levelka sare ciyaaro ka sahla, saaxiib yaal, inuu jirkiisa ku dadaalay. Dhankan, saaxiib yaal, macalinka cusub ee Tottenham markii ugu horreeyay hadlay, Igor Tudor, wuxuuna sheegay hadafkiisa ugu weyn halkaan u imaaday inay tahay sidii kooxda energygooda kor ugu soo qaadi lahaa, kulamada hareen ee u guuleysan lahaayeen. Anigu wuxuu dhahay meeshaan ciyaartooy taya leh inay joogaan aan aaminsanahay, sidaa daraaddeed waxaa u imaaday inaan iyaga caawiyo, si wada jir ahna aan u shaqeyno si aan natiijooyinkeenu dhacsan, uu leeyahay. Hadafkeenu waa guul, uu leeyahay. Inta xilli ciyaareedka ka dhiman hadafyada kooxdu yaalla inaan meel gaarsiinaan rabnaa. Sidaa daraaddeed taageerayaasha kuma qanacsanaan leeyahay ninkaan, saaxiib yaal, oo uma arkaan macalin wax kusoo kordhin kara, maadaama Juventus iyo kooxa badan ninkaan uu kusoo fashilmay, macalin aad bareejada u jecel uu yahay. Aniga garoonka bareeja uma galo, dhaha niman yahow, aniga garoonka guulaan usoo galaa, inaan guuleystaan usoo galaa. Bareejadan maxaa waaya laaniyo, aniga garoonka guulaan usoo galaa, u dhahay, ee barbardhac uma soo galo. So wuxuu leeyahay waa arki doontaan Tottenham isku aadan, spirit leh, dagaalamaysa ayaad la kulmi doontaan. Arsenal is ilaaliya. Dhanka kale, saaxiib yaal, tababaraha Brazil Carlo Ancelotti waxaa lagu wadaa inuu 4 sano oo dheeraad u saxay xulka qaranka Brazil. Waa la isku fahmay, kooxaha macalimiin la-aan noqdeen, macalimiinay raadinayaan. Soo macalimiinta experiencega ahayd waxaa la rabaa World Cup kadib in xulalkii laga qaato. Ingiriiska maadaama ay qandaraas ku kordhiyeen ninkii Tuchel ahaa, Ancelotti waa magacyada kale oo loo arka, saaxiib yaal. Weliba Manchester baa ugu horeeya raadinayso macalin experience ya, iyagana Brazil hadda qalqaalinaysa. Isagana waxaa leeyahay nin koox oo dhan madax xanuunkeeda iska dhaaf, 4 sano kaloo dheeraadana noo saxiix, kooxda diyaari, koobkii xagga ahaay ee America laga ciyaarayay waxaas noo diyaari. Marka odayga 4 sano inuu qandaraas ku saxiixi doona u badan tahay leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale Pep Guardiola ayaa hadlay kadib dhibcihii Arsenal ka lumay. Waxaa la weydiiyey balka waran afar dhibcooda hadda hogaanka u jirtaa. Wuxuu dhahay reality marka laga hadlo, booska Arsenal ay joogta hadda oo afarta dhibcood iyadoo ay sareyso koowaada, inaa aniga joogaan jeclaan lahaay, u dhahay. Meesha haddaad joogi lahay, u dhahay, gadaal ma soo fiiriyeen, ha gadaal ma soo fiiriyeen, uu dhahay. Waa adagtou dhahay, waa sax markii gadaal lagaa ciirsanayo, laakiin wuxuu yidhi break ma qabtin aniga doorka ah inaan soo bursado aniga oo afartan dhibcood aan ceersado iyo in aniga la isoo ceersado, in aniga la isoo ceersadaa jeclo, dhahay. So reality ma qarinayo, dhahay, inaan aniga booska Arsenal joogaan jecel, laakiin hadda ma joogno, dhahay, iyaga joogaan, waa inaan ceersanaa, uu leeyahay. Marka kulanba kulanka xiga waa inaan kulamadeena guuleysanaa, aan rajeynaa kulamada Arsenal inay dhibca ka lumaan. Marka wuxuu leeyahay aniga haddii lai dhiibi lahaa, waa sax. Ninkan waxaa la xasuustaa 16 ciyaarood xiriiraa la badi jiray, hoggaan hal dhibic bis lagu haayay aa Liverpool loogu diiray. Marka odaygu wuxuu leeyahay haddaa mar steerinkaas ku fadhiisto, war Arsenal iska ilaalisha, odaygaas mar hadduu steerinkaa ku fadhiisto horyaalka mar laydinka qabto waa ahaateen. Weliba Bernardo Silva waxaa arka dhahayo kulana isugu kaan dhiman Itixaadka dhacayo, waa inaan guuleysanaa, uu leeyahay kulankaas. Yacni saddex dhibic ay rabaa inay ka jaraan, halka dhibic oo kalena meelahan kale ka imaanaya taagan yihiin. Bal waa arkaynaa, saaxib yaal. Sidoo kale, saaxib yaal, Mikel Arteta waxaa lagu wargeliyey haddii uusan ku guuleysanin horyaalka Premier League, dadka mas-uuliyiinta iskale Arsenal ku wargelinayaan in kooxda uu iskaga tegi doono. Warkan waa serious aa leeyahay, saaxib yaal. Anaaba mar hore soo lahaa Arsenal haddii sanadkan horyaal u qaadi waayo Arteta, ha iska ceeriyaan, ha jawi bedeshaan. Niyow adna waa xakaarta, annagana waa xakaarnay, jawi kale gal, annagana jawi kalean galaynaa. Waa xalka ugu dhow. Maamulkan intaasi ku wargeliyeen leeyahay, last chance haysataa, dagaalanay dheheen niyow, 3da bil 4ta bil ku hartay. Marka Arteta mustaqbalkiisa Arsenal uu kusii joogi lahaa waxay ku xilantahay, saaxiib yaal, horyaalka Premier League, not Carling Cup iyo FA Cup iyo waxaas la qaado. Arsenal kuma qancayaan. Maybe waa isleeyahay hal mid ay ku qanci karaan haddii dhaga weyn uu keeno Champions League. Hadduu keeno waa suuragal in laga qanca odayga, sababtoo ah waa koob aysan Arsenal haysan. Laakiin hadda prioritygoodaba iyo meeshay ka fakarayaan ma ahan Champions League, waa meeshay ka fakarayaan waa horyaalka Premier League. Laakiin aniga waxaa isleeyahay Arsenal Champions League sahlan marka la fiiriyo reality, marka laga hadlo Champions League Arsenal u sahlan, sidaan u xoogan yihiin, isku xirnaantan iyo Yurubta kale, micnaha Premier League cadaadiska laga dheelin. Bayerntii aa orkaysa u bursanayseen waa meesha wax ugu xooga badan, waa Paris, waa isku dhex yaacday. Fursadii ugu weyn Champions League xilli ciyaareedkan hortaala Arsenal. Aniga waxaan dhihi lahaa horyaalka marar kale la heli karaa, sanadkan Champions League ka faa'iideysa. Haddaa isku darsan kartaanne waaba yaaba heli.